Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa soo saartay wareegta ay ku reebayso islamarkaasina ay ku mamnuucayso in shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka gudihiisa sharci darrada kaga shaqaysta, iyadoo wasaaraddu xoga ay heshay ay ku soo ogaatay in ay dalka ka howlgalaan islamarkaasina ay kaga shaqaystaan mashaariic kala duwan ay ka soo qaataan hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ah, shakhsiyaad iyo shirkado kala duwan oo aan liisan ama sharci u haysanin inay ka howlgalaan Somaliland. Waxaa wareegtadaasi ay si toosa u taabanaysa shirkadaha kala duwan ee ka howlgala dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ururada dawliga aan ahayn ee iyana ka howlgala dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyadoo wareegtadani lagu socodsiiyey dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ku shaqada leh. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mustafa Cumar Faarax, ayaa wareegtadaasi ka soo baxday wasaaradda waxa uu la wadaagay warbaahinta kala duwan ee qaranka oo ku booqatay xafiiskiisa. Geesta kale, agaasimuhu waxa uu iftiimiyey in ay xogo dheeraada ku heleen inay dalka ka howlgalaan dad si sharci darro ah ku shaqaysta, iyagoo ku shaqaysanaya shakhsiyaad iyo sidoo kale hay-ado kala duwan. Ugu dambeynta, agaasimaha guud ayaa sheegay in ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay arrintani in ay tahay in la xoojiyo ammaanka, islamarkaasina la horumariyo dhinacyada ganacsiga iyo arrimaha gargaarka. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ayaa sheegay in arrintani ay xoojinayso ku dhaqanka xeerarka dalka, islamarkaasina ay ka hortegayso in ujeeddo guracan oo nabadgelyada liddi ku ah ugu soo dhuunto horumarka ganacsiga iyo arrimaha gargaarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta oo taariikhdu ahayd bishii lixaad 9-keedii soo saarnay wargelin aanu ka wargelinayno dhammaan hay-adaha dalka iyo ka shaqeeya shirkadaha gaarka ah iyo subcontractorskaba, qoraal official ah oo aanu ku wargelinaynay inay soo baxeen oo aan ogaanay wasaarad ahaan hay-ado iyo NGO iyo international iyo localba ah oo iyagu si sharci darra ah doona inay uga shaqeeyaan dalka, kuwaasoo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda iyo hay-adaha kale ee u qaabilsan arrinkaas. Marka kuwaasoo iyagu isku daya inay subcontractors intay hay-ada la xidhiidhaan international ama local joona inay ka fuliyaan mashaariic Somaliland, kuwaasoo aan sharci u haysan, diiwaangelin u haysan, shaqa warqad sharci iyo ciqaabo shaqa aan u haysan. Taasaanu ka soo saarnay qoraalka annagoo uga digayna ciddii arrinkaas lagu arko in ay wasaaradduna tallaabo ka qaadayso, qarankuna tallaabo ka qaadayo, hay-adaha sharcigana aanu ku wargelinayno inay ka qaadaan tallaabada ka mudan. Waayo waxaa jira oo arrinkaas aanu uga soo saarnay qoraalka waxay anagoo wargelinay dhammaan intaan soo xusay oo dhan hay-adaha caalamiga ah, shirkadaha localka ah, kuwa ganacsiga ah iyo kuwa local NGOs-kaba. Waa arrin runtii lid ku ah qarannimada iyo wada shaqeynta Somaliland. Waa arrin aan sharci ahayn, waa arrin khatar ku keeni kara nabadgelyadeenna, waayo cid kasta oo halkan imanaysa ama cid kasta oo halkan ka shaqeynaysa waa inay sifo sharciga waafaqsan ku shaqeeyaan. Marka baaritaano aanu sameynay waxaanu ogaanay inay jiraan shirkado noocaasi, inay jiraan hay-ado noocaasi ama magacyo noocaas oo NGOs isugu yeedha. Digniintaasaanu ka soo saarnay maanta. Kuwaan ogaanayna waanu ka saarnay dalka, waanu ka mamnuucnay. Kuwa dambena waa uga digaynaa. Waxaa kaloonu ka digaynaa kuwa international organizationska ee dalka meelaha ka baxsan jooga, ama Nairobi ha ahaato ama meel ka sii shaysa ha ahaato, ee la xidhiidhaya dad iyagu individualist Soomaaliya ee isugu sheegaya inay hay-ad yihiin, inay dadka weydiiyaan ciddii ay doonayaan in Somaliland kala shaqeyso, inay weydiiyaan licensekooda, inay sharcigooda weydiiyaan, inay yihiin wax jira, inay yihiin la ogaado. Hay-addii dambe aan ogaano inaanay dalka si sharci darraa kaga shaqeynayso, tallaabo sharci aanu ka qaadana annagu wasaarad ahaan. Waxaanu kala kaashaynaa hay-adaha u xilsaaran amniga. Midda kale, waxaa kalaan doonayna dadka iyagu consultancies-ka ah ama individualska iyo contracts ka soo qaata meelo kale oo dal ka baxsan oo aan sharci u haysan Somaliland ama aan ku diiwaan gashanayn Somaliland, individualska ama shakhsiyaadka ah, ama consultancy firm ha noqoto ama qof lawyer ha noqoto ama qof kaloo shaqo kala fulinaya ha noqoto, inuu iska diiwaan geliyo hay-adaha u qaabilsan arrimahaasi. Waa inuu la socodsiiyaa kuwa iyagu hay-adaha waafaqsan hay-adaha sharciga u dirsan arrimahaas. Waxaan uga digaynaa dhammaan warqadeedu maanta wargelin bay naga ahayd, baaritaan sameynay bay ku timi. Waxaan uga digaynaa markaa cidda ay khusayso oo dhan inay ku dhaqmaan arrin noocaasiya.